War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyeyaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, iyadoo la ogeysiiyey dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye in ay ugu yaraan hal haweena ku soo daraan murashaxiinta golayaasha baarlamaanka ee doorashada inagu soo fool leh ee la qaban doono sanadka 2021. Sidaasi daraaddeed, waxaa laydin ogeysiinayaa inaan la aqbali doonin liisaska murashaxiinta ee aad soo gudbin doontaan oo ay ka maqan yihiin xubno haweenka ahi. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Arrintan ayaa daba socota heshiis ay hore asxaabta qaranku u gaadheen, kaasi oo lagu dhiirigelinayo haweenka Somaliland, islamarkaana ay ku heshiiyeen in 20% laga siiyo murashaxiinta golayaasha wakiilada ka qaybgelaya. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.